Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbacaha, 9-ka bisha Juulaay sanadka 2025, oo ku beegan 14-ka bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Bakistan oo ah dalka keliya ee Muslima ee haysta hub nuclear oo ka hadlay mu'aamarad iyo khatar lagu yahay hubkiisa. Haddaba yaa laga cabsi qabaa inay waxyeeleeyaan ama burburiyaan nuclearka Bakistan? Xog xasaasiya ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Maxaa ka soo baxay kulankii labaad ee xalay dhex maray Trump iyo Netanyahu? Maxayse yihiin qodobada ugu adag ee ay isku afgaran waayeen labada nin ee ku aadan xabad joojinta dagaalka Gaza? Warbixin faahfaahsan ayaan idinkaga haynaa. Xamaas oo si cad u sheegtay in iska caabinta Falastiiniyiintu ay yihiin cidda go'aaminaysa shuruudaha heshiiska xabad joojinta, balse Israa'iil aysan ahayn, maadaama Netanyahu uu ku guulaysan waayey hadafyadiisii dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkuga haynaa. Tirada dadka ku dhintay fatahaadaha ku dhuftay gobolka Texas oo gaartay 110 qof, iyadoo mas-uuliyiinta gobolkaasi ee dalka Maraykanku ay baadi goobayaan dad aad u fara badan, raq iyo ruux. Maraykanka oo Israa'iil u dhisaya xarumo iyo saldhigyo ciidan oo ay ku baxayso boqolaal milyan oo doolarka Maraykanka ah. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Wadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dalka Bakistan. Bakistan waa waddanka keliya ee Muslimka ee haysta hubka nuclearka, laakiin tan iyo markii dagaalka Iiraan uu dhacay iyo Israa'iil, dhanka Israa'iil waxaa ka soo yeerayay hadallo ad adag iyo xiisad iyo kicin liddi ku ah dalka Bakistan, oo laleeyahay Iiraan kadib Bakistan ayaa noo xigta. Bakistan hubkeeda nuclearkana khatar ayuu ku yahay jiritaanka Israa'iil. Waxaa intaasi dheer colaadda u dhaxaysa Hindiya iyo Bakistan. Dagaalkii dhex maray bishii May, Hindiya waxay islahayd Bakistan waad muquunin kartaa, inkastoo labada waddanba ay ku hubaysan yihiin hubka nuclearka. Haddaba arrintan ayaa waxaa ka hadlay afhayeenka militariga ee dalkaasi Bakistan. Haddaba aynu eegno warbixin amuurahani ku aadan oo saacadihii ugu dambeeyey wakaaladaha wararka iyo warbaahintu ay faafinayso. Iyadoo xiisadda gobolku ay kor u sii kacayso, islamarkaasna ay muuqato faragelin shisheeye oo gudaha Bakistan ka socota, afhayeenka ciidamada Bakistan General Axmed Shariif Jawdari ayaa si cad waxa uga hadlay shirqool nidaamsan oo Hindi ay wado si loo wiiqo amniga dalka, iyadoo lagu taageerayo jabhadaha goonigoosadka iyo weeraro kalena ciidamada iyo bartilmaameedyada Bakistan. Jenaraal Axmed ayaa carabka ku adkeeyey in barnaamijka nuclearka Bakistan uu yahay mid si buuxda ammaan ah oo aan la taaban karin, islamarkaasna si adag loo difaacay. Xitaa wuxuu yidhi haddii ay isku daydo Israa'iil, ma awoodo inay wax yeesho barnaamijkana nuclearka. Waxa uu muujiyey kalsoonida Bakistan ee ku aadan awooddeeda dhanka difaaca ee qaranka. Jowdari waxaa sidoo kale si kalsooni leh uu u sheegay in awoodda nuclearka Bakistan aysan cidna taaban karin, iyadoo dhammaan xaaladaha suurtagalka ah lagu xisaabtamay, islamarkaasna la diyaariyey qorshayaal kahortaga iyo ciqaab militari iyo weliba kuwa sirdoon. Afhayeenka ciidanka Bakistan wuxuu faahfaahiyey arrimo xasaasi ah oo isugu jira difaaca dalka, amniga gudaha, weerarada Hindiya lagu eedeynayo iyo mowqifka Bakistan ee ku aadan xiisadda Iiraan iyo Israa'iil. Hadalladan ka soo yeeray Bakistan ayaa waxay ka dambeeyeen kadib markii ay soo baxeen warar dhanka iyo Israa'iil laga helaya oo sheegaya in haddii Iiraan laga guulaysto, Bakistan ay noqon doonto bartilmaameedka xiga, maadaama Islaamabad ay tahay dowladda keliya ee Muslimka ee ku hubaysan nuclear. Xaaladda gobolka ayaa ah mid kacsan, iyadoo dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil ee dhowaan dhacay Bakistan ay muujisay taageerada dhanka siyaasadda.
iyo tan dhanka diblomaasiyadda ee u hayso Teheraan, iyadoo ku tilmaamtay weerar kasta oo lagu qaado dal Islaam ah inuu khatar ku yahay xasiloonida gobolka. Bakistan marka warkeeda waa cadiya, waxay leedahay annaga nuclearkeenna cid aan uga cabsi qaban ma jirto. Waxaa sidoo kale xoogaysanaya iskaashiga u dhexeeya Hindiya iyo Israa'iil. Dhowaan afhayeenka militariga dalkaasi Hindiya waxay ku eedeysay Bakistan inay adeegsanaysay diyaaradaha droniska ee Turkiga uu farsameeyo. Dabcan wayna ka warqabnaa madaxweynaha Turkiga Erdogan isaga qudhiisa inuu taageeray dhanka siyaasadda ayaan ula jeedaa Bakistan markii dagaalku dhex maray Hindiya iyo Pakistan. Marka xaalado adag ayaa jira, wixii ku soo kordha wararkaasi waynu arki doonaa. Waa hagaag, xagga Maraykanka aynu qoraansanno, halkaasi oo lagu soo warramayo inay korortay tiradaha dadka ku dhintay daadadkii iyo duufaanadii ka dhacay gobolka Texas. Tirada ayaa iminka waxay maraysaa 110 qof fatahaadihii dhacay intii lagu jiray dabaaldegii 4-ta Juulaay ee maalinta xornimada waddanka Maraykanka. Waxaana lagu soo warramayaa in weli la baadigoobayo dad maqan raq iyo ruux. Deegaanka Keer oo keliya ayaa waxaa laga diiwaangeliyey dhimashada 87 qof, kuwaasoo ay ka mid yihiin 27 carruur iyo qof shaqaalaha rayidka ah oo ka tirsan beer loo tamashalo tago oo ku taal webiga Guadalupe. Goobtaasi waxaa u joogay fasax xilliga dabaaldegga dad lagu qiyaasay 750 qof, iyadoo 10 gobdhood iyo hal qof oo shaqaalaha weli la la'yahay. Cornel Ben Baker oo ka tirsan mas-uuliyiinta ammaanka gobolka Texas ayaa sheegay in xaaladdu ay adag tahay, gaar ahaan qashinka buuraha noqday ee ay sababeen daadadka, taasi oo adkeynaysa howlaha gurmadka ee la wado, balse weli ay socdaan howlaha baadigoobka dadka maqan, iyadoo la adeegsanayo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helikobtarada, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale kooxo eeye ah oo u tababaran inay dadka la la'yahay helaan. Hay-adaha mas-uulka ka ah badbaadada dadka ayaa waxay sheegeen in ay dib u dhigi doonaan su'aalaha la xiriira digniinaha saadaasha hawada iyo sababaha qaar ka mid ah xeryaha loo joogay dabaaldegga xagaaga aysan dadka u daadgurayn intii lagu jiray daadadka ama ka hor, arrintaasi oo la sheegayo in su'aalo badan ay ka taagan yihiin gudaha waddanka Maraykanka. Waa tahay, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Goordha waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyay ee Gaza. Maxaa ka soo baxay wadahadaladii xalay dhex maray markii labaad madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu? Xamaas oo sheegtay in muqaawamadu ay tahay cidda iska leh shuruudaha iyo go'aanka xabad joojinta. Maraykanka oo Israa'iil u dhisaya xarumo militari oo cusub oo boqolaal milyan oo dollarna ay ku baxayso. Intaan u gudbin wararkaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiin oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, markan waxaynu u gudbaynaa xagga Washington, halkaasi oo kulankii labaad 24 saac gudahood xalay ay yeesheen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo booqanaya waddanka Maraykanka. Booqashadan waa tii saddexaad ee tanii markii dib loo doortay 6 bilood gudahood madaxweynaha Maraykanka ra-iisul wasaaraha Israa'iil halkaasi uu ku tago, waana hogaamiyaha keliya ee ilaa iyo hadda saddex jeer booqday Aqalka Cad ee looga arrimiya dalka Maraykanka. Wadahadalladan waxay ku aadanaayeen arrimaha Gaza iyo weliba xaaladda Iiraan iyo gobolka Bariga Dhexe, laakiin waxaa soo baxaya warar sheegaya in ilaa iyo hadda labada nin aysan isku afgaran qodobada ugu muhiimsan wadahadalkooda, oo ah arrinta wadaxaajoodka iyo xabajoojinta dagaalka Gaza. Aynu eegno warar kala duwan oo wakaaladaha wararku arrintan ay ka qoreen. Waa hagaag, waxaa soo baxaysaa faahfaahinta kulankii labaad ee xalay ay yeesheen Trump iyo Netanyahu, iyadoo wadahadalladaasina ay ku soo dhammaadeen natiijo la'aan, bacdamaha labada nin aysan isku raacin wax muhiim ah oo la xiriira qodobadii ay ka wada hadleen. Waxaa la sheegay in kulanku uu socday muddo saacad iyo bar ah. Warbixin ay daabacday wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay muujisay in uu jiro khilaaf iyo aragti kala duwan oo u dhaxaysa Trump iyo Netanyahu, gaar ahaan arrimaha la xiriira ujeedooyinka ugu dambeeya ee Gaza, Iiraan iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe.
Dhinaca kale, ilowareedyo ayaa waxay xaqiijiyeen in labada dhinac isla garteen qaabka loo maaraynayo gargaarka bini'aadantinimo ee heshiiska Qasa kadib. Ilahaasi waxay sidoo kale sheegeen in arrimaha ugu adag ee looga hadlay kulanka ay ahayd bixitaanka ciidamada Israa'iil ee Gaza iyo dhammaadka dagaalka. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu adag ee aan laysku raacin. Warbixin cusub oo ka soo baxday dhanka Israa'iil, gaar ahaan wargeyska Yedioth Ahronoth, ayaa waxay tilmaamtay in Trump uu cadaadis saaray Netanyahu, iyadoo la sheegayo cadaadiskan inuu ku wajahan yahay xabajoojin degdeg ah oo laga hirgeliyay Marinka Gaza, oo si hadalka loo yiri. Wargeysku waxa intaasi oo ku daray in Netanyahu kulankaasi uu ka baxay iyadoo aysan soo bixin wax bayaan ah oo labada dhinac ay soo saareen. Kulanka ka dhacay xafiiska Oval ayaa waxaa la sheegayaa in si weyn diiradda loogu saaray arrimaha ugu waaweyn ee gobolka Bariga Dhexe. Telefishinka Sky News ee Britain kasoo laga leeyahay ayaa sidoo kale waxa uu kasoo xigtay ilawareedyo u dhowada xaajoodka in Trump uu damacsanaa inuu cadaadis ku kordhiyo Netanyahu, gaar ahaan dagaalka in la dhameeyo. Sarkaal Maraykan oo arrimahan ka hadlay ayaa waxa uu yidhi: "Cadaadiska Maraykanku waxa uu bilowday xalay, waana mid xoogan." Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey in ay jiraan culays dhanka diblomaasiyadda oo arrintan ku wajahan. Netanyahu isagu mar kale wuxuu ku celiyey diidmada Israa'iil ee la ah in la dhiso dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo madax bannaan, isagoo carabka ku adkeeyey in Israa'iil mar walba ay ilaalin doonto xakamaynta amniga Maraykanka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si kooban waxa uga hadlay kulankii xalay uu la yeeshay Trump, waxaanu ku nuuxnuuxsaday inay diiradda saareen dadaalada lagu doonayo in lagu sii daayo maxaabiista lagu haysta gudaha Gaza, isagoo carabka ku adkeeyey inuusan ka harayn waxa ugu yeeray burburinta awoodda militari iyo maamul ee Xamaas. Netanyahu waxa intaasi oo ku daray in isaga iyo Trump sidoo kale ay ka wada hadleen saamaynta guusha weyn waxa ugu yeeray ee laga gaaray Iiraan iyo fursadaha dhanka istaraatiijiyadda iyo siyaasadeed ee, sida hadalka u yidhi, guushaasi ay keeni karto. Tani waa booqashadii saddexaad ee Netanyahu uu ku tago Maraykanka tan iyo markii Trump dib loo doortay 20-kii bishii Januarina xilka uu la wareegay. Haddaba waxaa kaloo soo baxaysa jawaab adag oo dhanka Xamaas ka imaanaysa oo la xiriirta hadallada Netanyahu ka soo yeeray. Aynu eegna warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee Anadolu ee laga leeyahay dalka Turkiga. Ururka Xamaas ayaa si buuxda waxa uu sheegay in hadallada ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee uu ku sheegtay in go'aanka sii deynta maxaabiista ay ku xiran tahay guusha Israa'iil iyo isdhibista Gaza ay ka turjumayaan mala-awaalka guuldarrada dhanka siyaasadda iyo tan maskaxeed ee Netanyahu haysta. Waxaana ururku ku adkaystay in sii deynta maxaabiistu ay ku imaan karto oo keliya heshiis shuruudihiisa ay qoraan iska caabinta. Izaat al Rishqi oo ah mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa qoraal u soo dhigay barta Telegramka wuxuu ku yidhi: "Kadib markii hogaamiyaasha cadowgu ay qireen fashilkooda xun ee ku aadan soo celinta maxaabiistooda intii lagu guda jiray howlgallada military, waxaa caddaatay inaanay jirin waddo kale oo lagu sii dayn karo maxaabiista marka laga reebo heshiis dhab ah oo lala galo iska caabinta." Alrishqi oo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: "Gaza ma isdhiibi doonto, muqaawamada ayaana ah," buu yidhi, "cidda miiska saari doonta shuruudaha sidii ay horeba u dejiyeen xisaabaadka dagaalka." Halkaas marka waxaa ka cad Xamaas inay taagan tahay waxa la yidhaahdo isdhiibid ma jirto. Netanyahuna wuxuu ku jiraa mala awaal iyo riyo. Waa hagaag, intaan u gudbin warbixinta la xiriirta saldhigyada Maraykanka ah oo ka dhisayo Israa'iil oo ay ku baxayso boqolaal milyan oo dollar, aynu eegno wararkii ugu dambeeyey Gaza. Waxaa lagu soo warramaya Israa'iil saakay inay waddo duqaymo, iyadoo ilaa iyo hadda la sheegay dad ku dhow 20 qof ee duqaymahaasi ay ku dhinteen. Meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza ayaa duqaymuhu ay ka socdaan. Dhinaca kale, waxa ay soo taraya xaaladda dhanka bini'aadantinimada ee laga dayrinayo, iyadoo cisbitaalada, gaar ahaan cisbitaalka Daara Balax oo ka mid ah cisbitaalada farakutiriska ee shaqaynaya, la sheegay in shidaalka gabaabsi uu ku yahay. Habeennimadii xalayna saacado ka mid ah shaqada ayaa waxaa la sheegay in matooradu ay dimeen, sababtuna ay tahay koronto la'aan. Dhinaca kale, waxaa laga dayrinayaa xaalado nafaqa darro ah iyo cudurro laga soo warinayo Marinka Gaza. Waa tahay, xubinta ugu dambaysa ee barnaamijka waxaynu ku eegaynaa Maraykanka oo saldhigyo military iyo xarumo ciidan Israa'iil u dhisaya. Boqolaal milyan oo dollar ayaa ku baxaysa. Tani waxaa lagu macnayay inay qayb ka tahay gargaarka military ee Maraykanka uu siiyo sanad kasta Israa'iil. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Warbixin uu daabacay wargeyska Haaretz ayaa sheegaysa in Maraykanku uu ku tala jiro in uu Israa'il u dhiso kaabayaal milatari, kuwaasi oo loogu talagalay diyaaradaha shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka iyo helikobtarada, xarun cusub oo loogu talagalay guutada ciidamada badda iyo mashruucyo kale oo dhismooyin badan ah oo qiimahooda uu gaarayo malaayiin doolar. Wargeyska ayaa soo xigtay dukumiintiyo rasmi ah oo uu faafiyey taliska injineerada ee ciidanka Maraykanka, waxaana lagu xusay in mashruucan lagu maalgelinayo malaayiin doolar oo gargaar amni ah oo la siinayo Israa'il. Israa'il waxa ay sanad walba ay ka heshaa Maraykanka 3.8 bilyan oo gargaar militari ah oo loogu talagalay qalab iyo hub, kuwaasi oo ogeysiisyada qandaraasyada dhismaha ay muujinayaan ee ku dhowaada 20 mashruuc oo waaweyn oo si buuxda uga socda gudaha Israa'il laguna maalgeliyey lacagahaasi. Mashruucyadan dhismaha ah waxaa ka mid ah dhismaha xarun cusub oo loogu talagalay guutada 13aad ee ciidamada Israa'il, mashruucyo loogu magac daray Tama 38 iyo Tama 58, sida ku xusan dukumiintiyada, inkasta oo ay la xiriiraan dib u habeynta xarumaha dayactirka gaadiidka gaashaaman ee ciidamada Israa'il, sida laga soo xigtay warbixinta. Dukumiintiyada iyo soo bandhigitaanka mashruucyadan uu diyaariyey taliska injineerada ciidanka Maraykanka waxaa goobaha keli ah ku xusan magacyo sir ah. Marka shirkadaha lagu marti qaado kormeerka goobta dhabta ah, laguma xuso qoraal ahaan ee si af ah ayaa loogu sheegaa oo keli ah. Shuruudaha qandaraasyadan tartanka shirkadaha waxaa si caada loogu xadiday in aan la muujin karinin faafinta tilmaamaysa halka mashruuca uu ka socdo, inkasta oo dukumiintiyada qandaraasyadu ay ka kooban yihiin boqolaal amaba kumanaan bog oo xambaarsan tilmaamo sax ah oo faahfaahsan oo farsamo. Qaar ka mid ahayd bogoga waxay muujinayaan sida saxda ah ee halka mashruuca laga hirgelinayo, iyada oo kuwa kale ay xambaarsan yihiin qariirado faahfaahsan iyo sawiro hawada laga qaaday oo muujinaya dhismayaasha iyo wadooyinka galaya goobta, taasi oo si cad u muujinaysa meesha mashruucu ka socdo. Taliska injineerada Maraykanku waxa uu wadaa mashruucyo fara badan oo ka socda gudaha Israel. Qandaraasyadaasi cusub waxaa ka mid ah dhismaha baqaaro kaydadka rasaasta ah oo laga hirgelinayo saldhigyada diyaaradaha ee Hatzerim, iyada oo mashruucu uu ku kacayo 100 milyan oo dollar. Aagga degdega laga dhigayo amaba laga qaado rasaasta iyo walxaha qarxa oo ku kacayo 10 milyan oo dollar. Kaabayaasha loogu talagalay 12 helikobter, taasi oo ku jirto ee burburka ee dhismayaal hore oo dib loo dayactirayo, dhismayaal laba hangar ah, baqaaro iyo goobaha baabuurta la dhigo oo ku yaala saldhigga Tel Nof, iyada oo qiimuhu uu gaarayo 250 milyan oo dollar. Xarumo dayactiri gaadiid culus oo laga hirgelinayo saldhigyo kala duwan, qiimahooduna uu gaarayo ilaa iyo 100 milyan oo dollar. Tani ma ahan markii ugu horreysay ee taliska injineerada ee Maraykanku uu si toosa ugu dhiso xarumo gudaha Israa'iila. Sanadkii 2012-kii waxaa la sheegay in Maraykanku uu dhisay xarun sir ah oo dhulka hoostiisa ah oo loo yaqaano Site 911, taasi oo loogu talagalay adeegsiga ciidamada cirka ee Israa'iil. Qiimaha mashruuca ah ayaa waxa ku kacaya tobanan milyan oo dollar, iyada oo dukumeentiyada mashruuca oo si dadban oo online-ka ah loo helay ay muujinayaan in mashruuca uu yahay mid weyn oo ka socda saldhigga Nevatim, kaasi oo ah xarun iskaashi oo u ah Maraykanka iyo Israa'iil. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa tahay, Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh aad buu u mahadsan yahay. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.